Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu Telesom Group ahaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno, sidoo kalena aanu noqonno shirkadda ugu ballaaran ee maalgelisay shir caalami ah oo markii ugu horreysay laga furay Somaliland, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Shirkan oo magaciisa la yidhaahdo International Conference on Data Science for Sustainable Development, oo haddaynu Soomaali ku sheegno noqonaya saameynta ay xogta ku leedahay horumarka ama horumarada waara. Marka shirkad ahaan si gaara ayuu shirkan inoo taabanayaa, sababtaa waxaanu ka shaqeynaa waa xog iyo data. Waxaanu dalka horumarka ku gaadhsiinay waa xog iyo data. Waanu ku faraxsanay maanta in jaamacadihii oo guud ahaan halkan isku yimid ilaa sideed jaamacadood oo muxuu ahaaye kaalin weyn doonaya inay ay ka qaadato datadu ama xogtu ama data science-ku, gaar ahaan curriculumka iyo manhajka waxbarashada guud ahaan jaamacadaha. Marka anaguna hore ayaan uga faa'iidaysanay, waxaanu diyaar u nahay inaanu jaamacadaha ka taageerno sidii looga faa'iidaysan lahaa. Sidoo kale waxaan u diyaar nahay in aqoonta iyo technologyga la iswaafajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين، بعد. Magacaygu waa Cabdisalaan Xasan Muuse, waxaan ahay agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo halabuurka Jaamacadda Camuud. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay maanta inoo bilaabanto shir weyne caalamiya oo ay laysaga yimiday in dunida daafaheeda oo dhan ay ka jeedin doonaan warqado cilmi baadhista. Jaamacado ay ka soo qayb qaateen, 43 jaamacadood xubno ka kala socda oo Yurub iyo Maraykan, Asia iyo Afrikaba leh. Sharaf bay noo tahay inay magaalada Boorama martigeliso. Somaliland bay sharaf u tahay, dhammaan bulshadeena oo dhan bay sharaf u tahay. Si gaara halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo shirkadda weyn ee Telesom Company oo ahayd sponsorada ugu waaweyn ee shirkan fund gareynayay, saaxiib gaara iyo waxa weeye xidhiir toos inoo ka dhexeeyo oo walaalnimo iyaga iyo Jaamacadda Camuud. Telesom Company, aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allah khayr. Salaam calaykum.